Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale madax ka kala socotay ururada dowladaha hoose ee Somaliland iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose ee dalweynaha Holland ee magaciisa loo soo gaabiyo VNG ayaa maanta ka qayb galay kulankan oo lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galaya madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale ururada madaxa bannaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jimcaale Cabdilaahi Cawke oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera.
Iskugu nimi ama workshopkani waxa uu daaran yahay inaan review garayno waxaa loo yaqaano land strategy, siyaasadda dhaqaalaha maxalliga ee degmada Berbera.
Madax ka kala socotay ururada dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal iyo sidoo kale ururka ay mataanaha yihiin ee dalka Holland ee VNG ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen kulankan lagu horumarinayo dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera.
Runtiina waa mashruucan mashruuc muhima u ah dhammaan Somaliland oo dhan, yacni ma aha wax ku kooban uun degmada Berbera. Runtii kobcinta dhaqaalaha maxalliga waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan, mashaariicda ugu muhiimsan ee waddamada soo koraya ay baahida kaga baxaan.
Waxaana aad iyo aad kole mawduucani mid muhima. Waxaan rajaynayaa un inaynu eegno wixii hore maxaa ka fulay, maxaan fulin, maxaan imika la qabsanayno laga saarayaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankaasi.
Qofka ganacsiga small businesska yaryar haya ee marba kacaya ee kufaya, haddii qorshe fiican loo sameeyo oo si fiican loogu dejiyo, halkuu maanta taagan yahay hore uga kici karaa. Waxaa nasiib wanaaga Berbera, sida uu maayarkuba hortay ka dhawaajiyey, miisaaniyaddoodii sannadka way sheegeen, way shaaciyeen, cid walba way ka dheregsan tahay.
Waxaan u baahannahay inaynu bedelno habnololeedka ay maanta bulshadeennu ku nooshahay. Tusaale ahaan, in badanna waan ka hadlay, waxaynu naqaanaa hooyo waxay haysataa makhaayad, waxay kugu soo korisay adigoo maanta master sita ayay kugu soo korisay. Welina hooye waxay fadhidaa kursigii cadiirka ahaa iyo koobkii shaahaa ee kugu soo korisay, weli wada ay gacanta ku haysaa. Waayo inaynu bedelno oo aynu ka bedelno in ay dhisaynkii aad ku soo kortayna uu iska bedelo, mid casriga uu noqdo, habnololeedkii ay hooye kugu soo korisayna adiguna aad bedesho, ama ganacsigii kambanigii ee sharci. Waxaynu naqaanaa iminka magaaladanu inta bakhaare wax naga iibiya waynu naqaanaa, wixii naga iibiyena waynu naqaanaa. Waxaa laga yaabaa 20kii sannadood ee u dambeeyey baynu isku shay naga iibinayay, qiimaha u kordha mooyaane wuxuu ka bedelaya ba aanay jirin. Wax isaga u kordho oo maanta muuqdo oo aada uga markhaati furtaana inaanu jirin. Markaa maadaamay magaaladan iminka isbedelayso, ee Berber isbedelayso, oo ay indhihii caalamkuna ay nahayaan, inaguna ay nahay kuwa ku nool magaaladan welibana u diyaaray inay wax bedelaan, waa inaynu bedelnaa, waynu bedeli karnaa.
Ista kalena gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera, isagoo halkaasina ku guddoonsiiyey kaarhka shaqaalaha dowladdu ay ku aqoonsanayso shaqaalaha dowladda ee kala duwan ee ku sugan degmooyinka iyo gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale isuduwayaashii ka qaybgalayay kulankaasi oo ay qaarkood halkaasi ka hadleen ayaa ka mahadnaqay tallaabadan horumar kale ee ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ku tallaabsatay, isla markaasina ay ku tiro koobayso shaqaalaha hay-adaha laamaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.